Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada toddobaad walba aad nooga barateen. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaan kusoo qaadan doonaa dufcaddii shanaad ee dugsiga hoose dhexe ee Future Generation Academy ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadan oo si asraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka dugsigaasi Future Generation Academy, salaadiin, cuqaal, waalidiin iyo ardaydii qalin jabinaysay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo sheegay in tayada waxbarashada dalka iyo deegaankaba sanadihii ugu dambeeyey wax weyn laga qabtay.
Hambalyo waalidiinta iyo ardayda ka qalin jabinaysa, isla markaana loo soo xidhayo iskuulka maanta. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Haddaan intaa ka sii gudbo, waxaan is leeyahay dowladdu waxay qaadatay barnaamijka tayeynta waxbarashada. Barnaamijka tayeynta waxbarashada, sidaad ogtihiin, deegaankeenna iyo dhammaan waddanka hadda ka hor waxaa ka jiray dhibaatooyin xagga tayada waxbarashada. Caqabado badan baa lagula kulmay. Sidaa darteed siyaasadda waxbarashada heer dal iyo heer deegaan waxaa laga bedelay waxyaabo badan, iyadoo la isla qaatay in la tayeeyo dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta iskuulkan Future Generation ama jiilka mustaqbalka in ay ka muuqato astaamihii tayada waxbarashada, markaan eegno sida xafladda loo soo abaabulay, waalidiinta iyo kelmadihii quruxda badnaa ee ardaydu halkan ay ka tidhi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan is leenahay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda cusub ee waxbarashada loo dejiyey ayay sideedii iyo tubteedii raaceen. Waxaan ku faraxsanahay anigoo si shaksiga u aqaanaa mulkiilaha iskuulkan, Xaaji Tawfiiq. Runtii waxaan is leeyahay wax badan buu deegaanka kusoo kordhin karaa, anigoo macnaha uga mahadnaqaya iskuulkan tay ahaan iyo tir ahaanba quruxda badan ee uu ka hirgeliyey, uu ka maalgeliyey magaalada Jigjiga, inay wax badan kusoo kordhinayso mustaqbalka jiilkeenna cusub. Waalidiinta kolley ardayda ama dhalinyarada ama mustaqbalka carruurteenna xil iyo waajibaad baa inaga saaran inaynu waxbarro, hadday noqoto dhinaca maadiga iyo dhinaca diintaba. Marka waxaa muuqata labadaba inay mataqaanaa iskuulkan ay ka muuqato in ardayda si isku mida wax loogu baro. Waxaan ballan qaadaynaa annagu ka xafiis ahaan, ka xafiis waxbarasho ahaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin mustaqbalka dhow iyo ka fogba inaan kala shaqayn doono, gaar ahaan xagga shuruucda iyo wixii taakule ee kale inooga baahdaan. Marka waxaan ku waaninayaa waalidiinta, macallimiinta, mulkiilaha iskuulkan, haddii iskuulka aynan maamulka iskuulka iyo waalidku haddayna gacanta isku hayn, tayada iskuulka waxba runtii lagama bedeli karo. Waxaa saldhig u ah waalidkaa, saldhig u ah tayada iskuulka, waxaa saldhig u ah maamulka sida wax loo maamulo u ah, waxaa saldhig u ah edaabta iyo anshaxa ardaydu ay la timaado ayaa u ah. Marka haddii waalidka iyo maamulka iyo macallinka u macnaha u dhigaya hadday gacanta isku hayaan, waxaan aaminsanahay wax badan in laga bedeli karo dhinaca tayada, dhinaca anshaxa iyo dhinaca mataqaanaa bilicda iyo quruxda iskuulka. Marka waxaad leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, bogood nabad ku gaadheen. Midda kalena la isu diyaariyo sanad miisaanadeedka ama sanadka akademiga, macnaha 2018-ka, in isagana sidaasi la mida la isu diyaariyo oo ardayda maanta halka ku qalijabinaysa inay ku soo noqdaan iskuulkan insha Allah iyo kuwo kaloo cusubba.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Dhinaciisa, maamulaha guud ee dugsigaasi ahna mulkiilaha dugsigaasi, Xaaji Towfiiqa, ayaa ka warbixiyey dadaalkii ay dugsigaasi ugu jireen tayeynta waxbarashada sanadkani, isagii oo xusay in guulo la taaban karo ay ka gaareen.
Markiisa hore ujeeddada loo aasaasay wuxuu ahaa in tayada aan wax ka dhisno, sababtoo ah waxbarashadu maadaama ay tahay tiirkii horumarka barwaaqada oo dhow qof walbaaba uu hiigsanayo, waxaanu u asaasnay sidii aan tayada waxbarashada wax ka bedeli lahayn. Waxbarashada iskuulkan waxaanu ku bixinaa waa luqadda Ingiriisiga, taas oo ah luqadda internationalka ah. Macallimiinteenna meesha joogtaana waa macallimiin ajnabi ah intooda badan, iyo kuwa localku way joogaan, macallimiin taya leh si ay ardaydu waxbarasho tayale ay u helaan. Markaan tayada waxbarashada ka hadlayno, sideedaba saddexda tiir kama fursanayso. Saddexdaa tiir oo kale ah macallimiin taya leh, waxbarasho taya la siiyo, iyo muhiimadda tiirka koowaad ee lagu qiyaasi karo waxbarashadu ay tahay waalidiinta. Waalidku hadduuna ku jirin meesha, wax waxbarasho taya lagu sheegi karaa meesha ma jirto. Waalidiinta aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida fiican ay carruurtooda uga warhayaan, ay dadaalayaan. Sanadahan dambe waalidiintu waxay ogsoonaadeen in carruurta, maxaan ku dhaha, waxbarashadooda ay xoojiyaan oo ay dabagal fiican ku sameeyaan. Taasna waxaa keentay, si aad u ogtihiinba, ardaydeena sanadahan dambe oo dhan in ay aada uga liitaan xagga waxbarashada. Maxaana taana keentay? Waa garasho la-aanta marka hore waalidiintu ay ilmaha ay boodboodsiinayaan, isleeyihin fasalka labaad, saddexaad boodsiye, afraad boodsiye. Aakhirka waxay la kulmeen ilmuhu inuu marka u dambaysa uunan waxbarashadiisa saxda ahayd soo qaadanin, kadibna uuna keenayn natiijo fiican. Marka u dambaysa waxaa la odhanayaa ilmihii imtixaankii uu ku dhacay. Taana waxaa keenaysa marka horeba in waalidku uu gacanta ku hayo ilmaha, tayo waxbarashana la siiyo. Markaana waxay naga go-an tahay, marka horena aan u asaasnay iskuulkan, inaan tayada wax badan ka bedelno, carruurtayna meesha ka dhigatana aanu meel gaadhsiino. Waxyaabaha aanu sanadkan ku darnay waxaa ka mid ah luqadaha af Axmaariga oonu ka bilownay keejiyada. Taasna codsiga nooga yimid bay ahayd waalidiinta oo shirkeennii hore ay naga codsadeen in carruurta af Xabashigana la baro. Taasna waxaa keentay, maadaama oon dalkan aan joogno ay lagu wada hadlayo luqadda af Axmaariga, in af kastaaba la barta. Horta inkastoo sinno ay tahay, haddana dalka aan joogno in luqadiisana la barta ay muhiim tahay. Taana waanu qaadanay, fasalka koowaad baanu ka bilownay. Marka sideedaba anagu manhajka aanu dhigaynaa mid aanu iskuulku samaystay maaha, waa manhajka ay, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka, maxaan ku dhaha, waxbarashadu ay soo gudbisay oo ay og tahay, kaasoo luqadda af Ingiriisiga ah loo bedelay baanu ku dhignaa. Marka waxyaabaha caqabada haddaan soo dhigo ee naga haysta waxa weyn xagga waalidiinta. Si aan tayada u xoojinno, ilmaha yar wuxuu u baahan yahay buugta text bookga la odhan jiray. Macallinku markuu ugu dhigo, maxaa ku dhaha, fasalka, ilmu wuxuu u baahan yahay markuu xaafadda tago inuu buuggiisi text bookga wax ka dhigto. Innaga oo keennay oo luqadda Ingiriisiga iyagoo ku qoran tahay aanu keennay, ayaa waxaa jirta waalidiintu inay ilmaha ayna u iibinayn buugta text bookga ahayd. Taana waxaan ka codsan lahaa maanta, maadaama loo wada dhan yahay, in waalidiintu ay carruurtooda aada ugu taxluujiyaan oo ay u iibiyaan oo ay gacanta ka geliyaan buugta textbookga, maadaama gacantaan ku hayno oo iyadoo af Ingiriisiga ku qoran oo intaba aan hayno. Waxaa loo baahan yahay ilmuhu inuu textbookga la gacanta laga geliyo si uu uga faa'iidaysto cashirada maanta loo dhigay, si uu caawa uu u naqtiimo, uu dib ugu noqdo. Taas markaa waa codsiga xagga waalidiinta ah. Waxbarashada xagga Future Generation, sida uu magaca uu sheegayo, Future Generation waa jiilka mustaqbalka. Mustaqbalka markaan ka hadlayo, waa inaan carruurteena mustaqbalkooda aan xoojinno, waxbarasho tayala aan siino. Taana way naga go-an tahay. Weli halkaan rabnay ma aanaan gaadhin, laakiin waan ku soconnaa, insha Allah.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Dhankooda marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa halkaasi hadal ka soo kala jeediyey.
Runtii nasiib ayn carruurihii hore kililka joogna. Anu inta kililka soo jiray waan soo joogay kililka. Carruurihii hore ee kililka Inta ayna annagu xataa kuwaan dhalee hore intayna ma ayna helin nasiibkan maanta ay waqtiyahan kada helayaan carruurtu, sababtoo ah waxaa weeyaan tayada iskuullada iyo macallimiinta iyo nidaamkan toosan oo dhan muuna jiri jirin. Marka carruurihiina hadda dambe nasiib wanaagsan bay la kulmeen, aqoontii oo dhisan bay la kulmeen, macallimiintii oo tayala bay la kulmeen, maamulkii oo tayala bay la kulmeen. Inaad ka faa'iidaysataan. Haddana nasiib wanaag kuwaan dhalee hore ma ayna helin, laakiin kuwa kuwa badan oo dhalay baa iskuul kasta ka qalin jabinaya. Haddana way fadhiyaan kuwaan hadda waalid ahay oon aad ugu faraxsanahay runtii inay maanta ay meeshantada ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waalidku baan anu waaninayaa, waalidku carruurta guriga haddaan wax lagu soo barin waxba ma baran karaan halkan. Ilmuhu kolkuu guriga taga hadduu buugga iska tuuro waxma baranayo. Inaad carruurta guryaha wax ku bartaan oo guriga qayb miis iyo wixii aad ku dabagashaan oo gaara u samaysaan oo halka ay fiidkii ku bartaan ayaa waalidka laga rabaa. Waalidku waa macallimiinta koobaad weeye. Macallinkan halkan muddo yar oo saacada ay la joogaan, laakiin macallinka inta badan la joogay waa waalidka. Waalidku haddaydan carruurta koontaroolin, carruurtu way soo lugo-ayaanun. Anu waalidka waxaan ku baraarujinayaa haddii ala idhaahdo inaad hawshantada carruurtiina si ay uga faa'iidaysato mustaqbalka, sababta mustaqbalka hadda maalin maalin ka dambaysa waad ogtihi deegaankeena yaa wax bartay buu kusii socdaa. Waayahan shahaadooyin beenbeena la samaysan jirtay baa jiray oon waxba dadka la bari jirin amaan la baran jirin ama ka shaqaynaya una shahaado haysa, laakiin maanta shahaadaa shaqaynaysa. Diintana waa inaad carruurta ku xoojisaan. Ta koowaad waa diinta, waa inaad diinta lagu xajiyo, lagu xoojiyo carruurta. Qodobka koowaad aanu idin faraya waxa weeye waxa u horreeya carruurta dabagalkaada ku adkaynaysaana waa diinta. Diinta ilmuhu hadduu fahmo, tacliinta kalena wuu fahmayaa.
Maanta waxaan idinla qaybsanaynaa, inkastoo dee annaga dhaqanka hadduu ugaasku hadlayna intaa koobana ay ahayd, laakiin farxadda ayaanu idinla qaybsanaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay iskuulkan New Generation maalintii koowaad ee qalinjabintiisa koowaad aanu ka soo ama furitaankiisa ka soo qayb gallay iyo maanta waxa u dhexeeya maalin walba inuu maxaanku idhahdaay uu dadaal iyo korukac uu samaynayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa tayada iskuulka loogu magac daray tayada waxaa aasaas u ah, sidii hore ay u sheegeen maxaan ku idhaha mas-uuliyiinta waxbarashadu, tayada iskuulku waxaa weyan manhajka oo dadaal la geliyo oo manhaj ku filan ay ardadu hesho, labada macallin oo macallinka waxu dhigaya, macallinka guriga oo waalidka, labadaasoo dadaal sameeya. Taas ayaa waxbarasho tayale lagu helaya. Waxbarashada tayada lihi waxay keenaysaa qofku inuu mustaqbalkiisu dhismo, in wixii hadda aynu ku soconnay oo ahaa maxaanku idhahda si hadda Ugaas ku sheegayey inaan la samaysto shahaadooyin aan sax ahayn, qofkuna kolkuu xafiiska tagaa uunan mas-uuliyaddiisa gudan karin, inaynu ka baxno. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba aan ku bogaadinaynaa waalidku inay qaataan waxbarashada qaybteeda koowaad oo iyagu ay maxaanku idhahda xaqiiqiyan iyaga ka bilaabanaysaa. Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynaynaa carruurtii yaryarayd ee meeshan hortanada ka muuqatay ee ku hadlaysay luqadaha kala duwan, maxaanku kuwa diini ah iyo kuwa dhaqanaba. Waxaan aad iyo aada u bogaadinaynaa ardadeenna. Manhajkeenna koowaad waa diinta Islaamka, inaynu manhajka diinta Islaamka ka dhisno, aynu ka dhisno maxaan ku dhaha waxbarashada maadida, aynu noqono ummad maxaan ku dhahdaa diintooda iyo dhaqankooda iyo qiyamkooda maxaan ku dhahdaa isla dhisa oo adkeeya inaynu noqono. Waxaan hadalkeyga kusoo koobayaa, iskuulkan wuxuu u noqday tusaale in ay ardaydeenna ay helaan waxbarasho tayale, waalidkeennuna uu ku farxo waxa ardaygiisu baranayo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaanu idinla qaybsanaynaa farxadda.
Markii tayada laga hadlayo, tayada waxbarashada laga hadlayo, tayada ka bulsho ahaan waxaan u naqaanaa inuu dugsigu tayada ka shaqeeya aan u naqaanaa. Ilmuhu waktigu halkan ku sugan yahay saacado yaroo kooban buu ku sugan yahay dugsiga. Saacadaha ilmuhu waxba ma xifdiyo, laakiin waxbuu qoraa. Goobtuu ilmuhu wax ku xifdiya oo wax ku akhriya waa guriga ama waktiga uu waalidka la jooga weeyaan. Waxaan u baahannahay waalid markaa inaan ku baraarugsanaano ilmaheennu goobta laga soo toosinaya ama laga dhisaya inuu guriga yahay. Waayo, waxaa la yidhi geedku hadduu qallooc ku weynaado lama toosin kara baa la yidhi. Ilmuhu intuu yar yahay baa la toosin karaa, hadduu weynaado laakiin waxba kama qaban karaysa.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkani 2017-ka.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Wahaga khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, intaasi waxay nagana barnaamijkani waxbarashada toddobaadkan. Barnaamijkani barnaamijka dib hawada u kulmi doono, annagoo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.